Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habbo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte galabsada humaanta geedkooda boo.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habbo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte galabsada humaanta geedkooda boo.
Mahad Axmed Yuusuf waxa uu yimid dalka Canada sanadkii 1981-kii, waxa uuna wakhtiga intiisa badan u huray sidii uu u caawiyi lahaa jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xilligii sagaashameeyadii oo dad aad u tiro badan ay u soo haajireen dalkan, baahi badanna ay ka jirtay xagga luqadda Ingiriisiga, isagoo markaasi ugu shaqayn jiray tarjubaan ahaan wasaaradda socdaalka iyo arrimaha qaxootiga ee dalka Canada. Mahad intii uu dalkan joogay waxa uu u soo shaqeeyey sagaal hay-adood sida shirkadda IBM Global, bangiga Nova Scotia iyo Toronto Dominion Bank TD. Haddana Mahad waxa uu madax u yahay ururka Midaynta. Ururkan Midaynta waxa uu adeegyo kala duwan u qabtaa jaaliyadda Soomaaliyeed, sida dejinta dadka cusub, waxbarashada iyo daboolidda baahida dadka cusub ee u soo haajira dalkan Canada. Mahad Axmed Yuusuf howlkarnimada iyo sida daacadda ah ee uu ugu adeego ummaddiisa ayaa waxaa dhowr mar u mutaystay in la guddoonsiiyo bilad sharaf. Haddaba Mahad Axmed Yuusuf waxaa toddobaadkan lagu sharfay in la guddoonsiiyo bilad sharaf lagu maamuusayo 60 guuradii kasoo wareegatay boqoradda Queen Elizabeth, laguna magacaabo Diamond Jubilee Medal Award. Waxaana bilad sharaftaasi bixiya wakiilka boqoradda Queen Elizabeth ee dalkan Canada, balse waxaa munaasabadaasi magaca wakiilka boqoradda ku bixiyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka oo la yidhaahdo Ted Optis. Haddaba munaasabadda bixinta bilad sharaftaasina waxay u dhacday sida tan.
Mahad came to Canada in 1981 seeking a better life than his own home could provide, war-torn Somalia. As a teenager, the responsibilities of life, as one can imagine, were great. And by the time he was 18, fortunately, he had mastered English and was a Ryerson student. He was approached by Canadian Immigration to help set up translation services for the new arrivals, and by 1990, he had arranged for 9 Somali agencies across the GTA. He is now the executive director of Mideynta, which provides settlement services and other programs that advance education for refugees and immigrants in need. In the past, he has worked for IBM Global, Bank of Nova Scotia, Toronto Dominion Bank. He has 20 years of experience in organizational development and project management. He holds a business communications degree from Ryerson and a diploma from the Canadian Bankers Association. He received the commemorative medal for the 125th anniversary of the Confederation of Canada in recognition of his significant contribution to his community and the selfless long hours of work. He received the Vital Person for 2009 award from the Toronto Community Foundation and was also awarded a $5,000 grant to continue on with his studies at York University and the University of Toronto. Well done, Mahad. Congratulations.
Bixinta biladahaasi kadib, Mahad Cali Yuusuf waxa uu u warramay telefishinka qaranka Soomaaliya.
Waxaa sharaf weyn ii ah maantay in mataqaanaa uu isiiyo bilad sharaf howshii aan u qabanayo communityga Soomaaliyeed iyo mataqaanaa waddankan Canada, in la igu mataqaanaa bilad la igu siiyo sharaf weyn ayay ii tahay. Waxaan kaloo aad ugu mahadsanahay, ugu mahad celinayaa dadka intaa ila soo shaqeeyo mataqaanaa inaan communityga u shaqeyno oo biladan kaligay malihi, because dad badan ila soo shaqeynaya 20 sano oo serviceka aan subinaynay, kulligood waa ku mahadsan yihiin. Baashaan waa wada share garaynaa. Dadka maanta isoo raacay waxaa kamid ah Muxidiin iyo Maxamed Cali iyo waana wax weyn, qiimo weyn noogu fadhidaa iyo communityga in mataqaanaa meel meeshaan oo kaleetana laga sharfo oo la yiraahdo dadka Soomaalida ee waddankan yimid contribution xoog leh waxay ka geysteen Canada iyo sidii communityyadoodii dadkoodii u dhisi lahaayeen. Maya, biladan waa biladii saddexaad oon qaadanayo oo Canada ay siinayso. Biladii koowaad wuxuu ahaa bilad silver medal oo iyadana oo la dhaho 125th anniversary of Confederation of Canada, bilad loogu talagalay iyadana dadka contribution ama ka geysto dadka wax taro Oo howlaha lagama maarmaanka dadka u qabto. Biladaaseeto dadkii waxaa la dhahaa 125th Confederation of Canada. Bilada horaan u qaatay iyo bilad kaleeto la yiraahdo la siiya dadka lagama maarmaanka magaaladan Toronto, howlaha ay qabtaan lagama maarmaanka ah. Biladaaseetana waxaa la yirahdaa Vital People Award. Biladan waa bilada saddexaadan qaadanayo, Queen Jubilee Award la yiraahdo. Ilaa hadda inta aan garanayo waxaan ahay qofka keliya Soomaaliyeed oo qaatay gobolkaneeto Ontario aan deganahay. Ma garanayo magaalooyinka kaleeto oo ma taqaannaa Canada haddii dad loo magacaabay, mana aanan ku arag newsada iyo ma aanan ku arag, laakiin waxaan u malaynaya inaan ahay qofka keliya oo dadaalkiisa ama ma taqaannaa waxqabadkiisa ummadda Soomaaliya ugu qabanayo lagu qiimeeyo, lagu siiyo bilad sharaf. Waxaa kaloo halkan mahad weyn uga celinayaa oo sharaf weynna ii ah biladan aan qaatay iyo dadaalka communityga aan ahayo without iyadoona garab igu siinin Shukri Axmed Rooble Baasweyne oo ah xaaskayga iyo ilmahayga, waqtigooda ma gaareen horumarkaa, ma muuqdeen. Marka kulligoodna waa u mahad celinayaa. Waxaa sharaf weyn ii ah ma taqaannaa oo kaleeto in aan u mahad celiyo dadkii ila soo shaqeeyo o dhan, igala shaqeeyo ururka mideynta, ururka dejinta beesha, ururka Somali Immigrant Organization iyo ururada kaleeto Soomaaliyeed oo magaaladan ku dadkii ila soo shaqeeyey intaas 20-ka sanadoodan u shaqeynaynay communityga Soomaalida inay horumar gaaraan. Kulligood waa u mahad celinaya. Waa mahadsan tahay, Muxidiin.
Daawadayaal, sida aad halkan ka arkayseen, Mahad Cali Yuusuf oo runtii ka mid ah madaxda Soomaalida ee iyagu u adeega bulshada Soomaaliyeed ee degan magaaladan Toronto ee dalkan Canada iyo guud ahaan dalkan Canadaba, maantay waxa ay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Toronto, ay u tahay farxad iyo guud ahaan dalkan Canadaba in Mahad Cali Yuusuf halkani lagu guddoonsiiyo biladda la yidhahda Jubilee, oo runtii ahayd markii ugu horreysay amaba qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Canada la siiyo. Taasina waxa ay sharaf mar kale u tahay dadka Soomaaliyeed. Muxiidiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Toronto.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habbo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte, galabsada humaanta geedkooda boo.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habbo.
Ugabraaratada gumaysigu